Waa maalin Axada, 29-ka bisha May, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka oo mucaaradkiisa ku eedeeyey in ay dano siyaasadeed ka raadinayaan masiibooyinka.
Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aad u raadiya masiiba inay dhacdo. Ood is odhanaysa haddii masiibadan dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan. In dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro.
Mucaaradkase waxay ku doodayaan.
Maya, waxaan dhihi karaa musiiba quutayaashu waxaa weeye nimanka doolarku inuu halkan gaadho oo sicirkii faraha ka baxo, iyagu sababtu u ahayd intay gawaariye qabaalaha ku qaadaan lacag bir ah suuqii ku qarqiyey ee hawshanba koosgareeyey.
Kenya oo maanta si rasmi ah u bilaabanayo ololaha doorashada dhacaysa bisha Agost. Real Madrid oo markii 14aad ku guulaysatay koobka Champions League. Uganda oo wajahaysa sicir barar aan hore laga baran. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Maxamed. Madaxweyne Biden ayaa ku booriyey dadka Maraykanka inay ka hadlaan hubka si looga hortago rabshado kale oo ka dhasha toogasho wadareed ka dhacday dugsi hoose oo ku yaala gobolka Texas. Waxaa lagu wadaa inuu Axadda booqdo magaalada Uvalde, halkaasoo 19 carruur ah iyo laba macalimiin ah uu ku dilay nin dhalinyar ahaa oo hubaysnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa ku baaqday in la mamnuuco hubka loo adeegsan karo weerarada. Booliska Nigeria ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan dembiyeed kadib markii 31 qof ay ku dhinteen shil ka dhacay koonfurta magaalada koonfurta dhacda ee Port Harcourt. Dadweyne aad u fara badan ayaa isu soo baxay garoon kubadda lagu ciyaaro xilli kiniisadda ay cunto u qeybinaysay dadka dad sabool lahaa. Booliska ayaa sheegay in dadka isu soo baxay halkaasi ay ahaayeen kuwa aan la xakameyn karin, sidaana ay isbuurasho uga dhacday halkaasi. Daadadii dhulgo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay waqooyi bari dalka Brazil ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 35 qof. Dadkan ayaa intooda badan dhintay kadib markii guryahoodii ku yaalay magaalada Recife ee dhoobada aastay, iyadoo ay kusoo duntay buur ku taalla magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa baaritaan ku sameyn doona mas-uuliyiinta Faransiiska, kaasoo ku saabsan qaabkii ay u xaqiijiyeen amniga garoonka Stade de France oo xalay lagu qabtay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka Champions League. Ciyaarta ayaa dib u dhacday in ka badan nus saac kadib jahwareer ka dhashay, iyadoo taageerayaasha Liverpool la sheegay inay soo iibsadeen tigidho been abuur ahaa. Booliska Faransiiska ayaa qaar ka mid ah taageerayaasha u adeegsaday 30 dadka ilmaysiisa, waxayna xireen 68 qof. Real Madrid ayaa 1-0 uga badisay Liverpool. Real Madrid ayaa sidaasi ku qaaday koobka Champions League. Warkii dunida naginta.
Waa tahay, mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale. Aan ku horeyno khilaafka ka dhashay qaabka loo maareynayo sicir bararka ka taagan deegaanka Soomaalida ayaa gaaray meel adag kadib markii madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka inay macaash ka raadinayaan masiibooyinka. Xisbiyada ONLF iyo kan xorriyadda ee sanaanta FEP ayaa qaadacay kulan ay xukuumaddu ku casuuntay kadib markii loo diiday in ay tabiso warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweyne Mustafe oo kulanka ka hadlay ayaa yidhi:
Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aad u raadiya masiiba inay dhacdo. Ood is odhanaysa haddii masiibadan dhacdo dadku baaba'an yay xukumayaan. In dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo wada dhintaan oo carruur wada gaajaysan lasoo sawiro. Haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'day wada gaajooto, mucaarad aad moodo inuu fikirayo ayaan leenahay. Kaaga sii daran adduunka kale, ururada mucaaradku dowladda waxay ku challenge gareeyaan inay soo bandhigaan qorshahooda. Oo hadda dowladdu qorshay soo bandhigaysaa maanta. Annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa: kow, laba, saddex, afar. Mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobka dowladdu ma socon karo sababta kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican, kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorshe oo kala duwan, kay u guuxaan ay u bogaan ay yidhahdaan kanaa fiican, ayaa laga hadlaa. Dowladda shaqadeedii qabsan weyday, meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin totally waxaad adigu ku xalinaysaa dadka aad u sheegin waa dhibaato. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in guddiya isku dhafa la sameeyo, in la isu yimaado oday, muxaarid, muxaafid, aqoon-yahan, ganacsade, kulli, si arrinta sicir bararka oo laga yaabo inay dadkeenna aad ugalaafato haddaan qorshe lala iman, qorshe maysan looga yeelan lahaa. Laakiin arrinta sicir bararka sidii abaartii oo kale labadii bilood oo horreysay in looga faa'iidaysto, kursi in lagu raadiyo, xukun in lagu bedeliyo, saxma kursi 4 sano ka hor yaalla meesha oo bannaani ma jiro.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba mucaaradka ayaa ku doodaya in xukuumadda aanay wax xal ah haynin, islamarkaana ay qalad ahayd in kulanka loo diido warbaahinta madaxa bannaan. Ibraahim Maxamed Xuseen Sheekh Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta FEB. Waxaan ka waraystay sababta ay uga qayb geli waayeen kulanka lagu casuumayey iyo eedeynta uu u jeediyey madaxweyne Mustafa.
Wuxuu ahaa shir ay dowladdu codsatay oo ay tiri sicir bararkii baa faraha ka baxay, sidaa darteed waxaan rabnaa inaan xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka dhaqanka ah aanu u yeedhno oon kala tashanno. Xisbiyadu marka waa ka aqbaleen codsigii nooca ahaa, waana tagnay. Sidoo kale miidiyihii baan u yeedhnay madaxa bannaanaa iyo kuwii dowladdaba baa loo yeedhay. Markaan hoolkii soo gallay, dowladdii waxay tiri waa inay miidiyaha madaxa bannaan oo dhan uu baxaa. Axsaabtu waxay dhaheen miidiyaha wuxuu ka turjumayaa aragtidu shacabku nala wadaagi lahaa, bulshadu nala wadaagi lahayd. Xaqiiqadii in janaalka dowladda keliya lagu daayo maahan, waa in si furan ay bulshadu u heshaa. Ha joogaan iyaga laftooda tala leh, shacabka fiirsanaya tala ka geysan doona, waxaan u baahanahayna waa talo. Markaas waxay dhaheen maya, waa inuu miidiyuhu baxaa. Markaas axsaabtu waxay dhaheen meesha waxaa nooga muuqata inaadan xal la doonaynin, sidaa darteed meel miidiyihii xortaa laga saaray annaguna ma joogayno. Markaasaan ka soo baxnay annagu shirkii.
Soo ma wanaagsanayn inaad kulanka ka qayb gashaan oo aad fikirkiina soo bandhigtaan halkii aad ka caron lahaydeen?
Annaga manaanaan caroonin, fikirkanagina maanaan la noqonin, laakiin xal inaynan rabin baa soo baxday. Mar hadday diideen warbaahintii dalka wax u tabinaysay iyo dadka, ilaan ajnabina maaha, meel kalena mayna ka imaanin, warbaahintii Jigjiga ka timid haddii loo diiday, wixii aan meesha iska nidhi see lagu ogaanayaa? Shacabku see buu u fahmayaa waxaan soo bandhignay iyo waxay soo bandhigeen? Annagu waxaan u arkaynay inay tahay spacekii ama booskii ugu weynaa ee lagu tala bixin lahaa inuu waktigaa yahay. Waxaa noo soo baxday gruubka meesha ka taliyaay waxay rabaan fashilkay faraha kula jiraan cid ay marmariyaan. Sidaa darteed annagu mar labaad waxaan leenahay waxay tani maanta tusaale u tahay sidaad horeyba u dhahay inaan wax tala ahaynin, xalna haynin, aynana ogolayn inay meeshii banneeyaan.
Toddobaadkii hore markii uu madaxweynuhu yidhi sicir bararka waxba kama qaban karno, waxaad ku baaqday inuu iscasilo. Taladaas soo laguma tilmaami karo mid aan waaqici ahayn?
Runtii iscasilaadu waa sharaf weeye. Caalamka hadda horey u maray reer galbeedka iyo dadka sida xortaa isu doortaay, nin Jabana wuxuu isku casilay tareenka oo 5 daqiiqa waktigiisii dib uga dhacay. Markii koowaad fashilmaanna ma aha, abaarihii bay ku fashilmeen, doorashadii oo ka horreysay bay ku fashilmeen. Intaasoo dhan damiirkoodu hadduu siin waayey inuu ka tago xilka iska dhigaan, maanta oo markii saddexaad ahayd waxay ahayd inuu yidhaahdo madaxweynuhu waxba kama qaban karno, uuna raaciyo inuu resign gareeyo. Laakiin dhaqanka dadka meesha jooga ee maamulkan 30kii sane kala dhaxlayay ee iscasilaadu ka mid ma aha. Sidaa darteed ceeb uma arkaan inuu yidhaahdo waan fashilmay, haddana dadka uu iska hor fadhiyo. 5 daqiiqa gudaheed hadduu isku casilana ishugo dhan inuu xallin karaan aaminsanahay. Shacabkanaga waxaa ka buuxaa waxgarad iyo indheergarad iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin. Mashaakil ka badanna waan soo maarayn jirnay. Iyagu marka haddayna maarayn karin inay iscasilaan bay ku jirtaa sharaftooda iyo maslaxadooda, annagana noogu jirtaa.
Hadallada madaxweynaha deegaanka ka soo yeedhay ee ah in deegaanku leeyahay mucaarad masiibo quutiyaala, soo kuma sifoobaysaan haddaad mar walba dhaliil u raadisaan oo xalka in laga wada hadlo aad ka meeraysataan?
Maya, waxaan dhihi karaa musiiba quutayaashu waxaa weeye nimanka doolarku inuu halkan gaadho oo sicirkii faraha ka baxo, iyagu sababtu u ahay intay gawaariye qabaallaa ku qaadaan lacag bir ah suuqii ku qarqiyey, hawshanba koosgareeyey. Nimankaasaa noqon kara nimanka la dhihi karo waa musiiba quutayaal. Inay haddana ictiraafaan inayna waxba qaban karin oo fashilmeen, iyagii baaba makhraati aba, annagu inaan ku sheegnaba muhiim maaha. Isaga madaxweyne ictiraaftay oo yidhi gruubkanagana xalba ma hayno. Nin marka actionkiina sameeyey yidhina xal ma hayo, ninkaasaan aan u dhihi karaa sifaday hadda iyagu sheegeen iyagaa ku sugan, annaga ma aha.
Maxay tahay marka waxa ugu weyn ee xukuumaddu ka gaabisay dhanka wax ka qabashada sicir bararka?
Marka koowaad maxaa koosgareeyey? Su-aashaasaa ah in la isweydiiyey. 4 sano meeshan waxaa ka socday lacagta birta ah oo intay gawaari ku daldashay dowladdu bajetkii laga dhoofinayo Wajaale. Way soo socon jirtay, marka marba marbay ka soo daraysay. Hadda marka waxay soo gaadhay tiradii u badnayd ama wixii u badnaa ee lacagaha bay meeshii geeyeen. Dadkii marka meesha wax lagu kala gadanhayey ee Wajaale, ilaa annaga xeebaha Soomaaliya waxa ka yimaadaa lagu nool yahay, waxay u fahmeen dadkan lacagtoodii inay naceen oo sida waraaqihii ay intay gawaari kusoo raraan meelaha ku qaybinayaan. Waxaa idinkaga gadan maynaa la yidhi, lacagtan maxay tahay gawaarida lagu soo rarayo ee nin walba uu leeyahay dollar aan raadinayaa? Marka dadkii xuduudda xagga ka ahaa ee wax laga gadan jiray baa lacagtii qaadan waayey.
Waxa koosgareeyey marka waa lacagta dowladda ee corruptionka ee la xorayo ee la gudbinayaa dhibaatadan koosgaraysay. See marka ninkii dhibkaa sameeyey uu xalka qayb uga noqon karaa?
Ibraahim Maxamed Xuseen Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta, oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Allahu naxariistee, Shirwac ayaa door muuqda ku lahaa nabadeynta iyo samafalka Soomaalida. Marxuumka ayaa maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayey. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa maanta si rasmi ah dalka Kenya uga bilaabanaya ololaha doorashada 9-ka bisha Agost dhici doonta, taas oo lagu dooran doono madaxweyne cusub, xildhibaanada labada gole, barasaabyada iyo golayaasha wakiilada. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa loolan adag ka wajahaya ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Haddaba muxuu ololahan kaga duwan yahay kuwii hore? Waxaan su-aashaas iyo kuwo kale weydiiyey Bilow Aadan Kerow, senatarkii hore ee deegaanka Mandera.
Waxay u noqonaysaa sida rasmiga ah dadka musharaxiinta ah oo IEBC da ay ansixisay ayaa markaa kambeynka rasmiga u bilaabanaya. Marka intii ka horeysana waa dad aan weli loo ansaxinin ama guddiga doorashadu ay listidooda aan ku jirin ba iska noqon karaan. Marka rasmi maaha midka rasmiga, marka waa midka maanta bilaabanaya.
Bilii lasoo dhaafay siyaasiyiinta Kenya waxa ay wadeen isu soo baxyo ay ku kasbanayaan codbixiyayaasha. Marka soo lama oran karo wuu socday ololaha?
Laakiin de waa ashqaas oo ayaga ay axzaab kala duwan ay isku sharxayeen, xisbiyada kala duwanna weli markaa go'aan ma gaarin yaa u noqon doona ama madaxweynenimada u sharaxan amaba xilka maaragtay gobnarnimada ama xildhibaanka. Marka nin walba oo doonaya marka uu usoo sharxay xisbigaas aan doonaya inaan ku taagnaado ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa marka xisbiyada primarieska nominationkooda wuu dhammaaday, midda madaxweyneyaashana magacyadaha ay guddiga ay approve gareeyeen intaa unbaa tartami karta. Marka intii kale o dhan waa laga saaray. Marka hadda wixii hore waa un adiga wax rasmi ma ahayn. Marka nin walba aragtidiisa iyo jacaylkiisa iyo siduu asaga damacsana waa ahayd. Laakiin hadda waa dadka oo la approve gareeyo oo listida maaragtay la diiwaangeliyay keliya ayaa kambeynka ka qayb qaadanaya.
Ololahan bilaabanaya doorashooyinka muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay shuruudo iyo nidaam oo maaragtay loo dejiyey baa jirtaa la doonaya inay ku dhaqdaan marka ay kambeynada oo rasmiga ay samaynayaan. Muddo ayaa jirtaa oo gaaban, aanan bil ka badnayn, oo si rasmi ah kambeynka qofku samayn kara. Meelaha uu kambeynka ka samaynaya waa inuu guddiga ogeysiiya habka kambeynka loo samaynaya, calaamadaha uu qofku kambeynka maaragtay uu isaga ku taagan yahay, xisbigiisa iyo calaamadiisa iyo wixiis oo dhanba, nidaamo maaragtay oo kala dambeyn ah oon xiisada iyo buuqa aan kicin karin, iyo shuruuda oo la doonaya in nin walba uu ku dhaqma oo xagga nabadgelyada iyo maaragtay xasiloonida iyo waxaas oo dhan loogu talagalay ayaa jirta.
Dhaqaalaha ku baxa ee doorashadu waa arrin muhiima maadaama uu sicir bararku xoogan uu dalka ka jiro. Ma jiraa sharci jaangoonayga lacagaha ay siyaasiyiintu ku qarash garaynayaan xilligan doorashada?
Maya, kama jira. Waa la isku dayey guddigan doorashada sanadkan soo dhaafnay sharci noocaas ay baarlamanka keeneen, laakiin xildhibaanadihii baa laad ku qaaday, way tubeen, ma doonayaan. Doorashada walbana waa la keenaa. Hadda t 2017 mar bay keeneen sharci noocaasa, madaxweynaha inta la ogol yahay inuu isticmaali kara, governorka ama xildhibaanada, nin walba iyo habka loo controli lahaa iyo xisaab xirka la rabo inay soo gudbiyaan iyo nidaamkaas oo dhan waa la diiday baarlamanka. Marka wax sharci ah oo hadda soo koobaya qiyaasta aad ku isticmaali kartid kambeynka amaba habkaad u isticmaali karta ma laha. Inta badanna waxay noqonaysaa un lacagaha la isticmaalo kambeynka waddankan waa lacagaha oo laaluushka oo la bixiya oo voter bribery la yiraahdo, oo dadka lagu doonaya in maaragtay taageeradooda lagu hela ay u badan tahay. Laakiin qarashkana waa jiraa. Dadka qaar qarashyada, mathalan idaacadaha kambeynka lagu sameynaya, baabuurta, logistics fara badan oo dadku qarash galaan. Laakiin inta badan lacagaha waddankan waxay ku baxdaa dadweynaha. Mathalan hadda Waqooyi Bari oo kaleeto, Soomaalidu ragga kambeyn sameynaya inta badan lacagta waxay ku baxdaa beelaha aad doonaysid inaad taageero ka heshid, ama nimanka madaxda beelaha madax ka ah ama ragga muhiimka oo aad is leedahay baan taageero ka raba, halkaasay lacagta ay ku baxdaa, lacag fara badan baa ku baxdaa.
Mararka qaar waxaa suurtagala in isu soo baxyada siyaasiyiinta ay rabshado ka dhalan karaan. Intee ayay gaarsiisan tahay cabsida noocaasa?
Aad iyo aad ay u badan tahay cabsida. Waad ogsoon tahay labadii doorashaan soo dhaafnay 2013-ka, weliba laga bilaabo 2007-da, waa tii dad fara badan ay ku dhinteen, waddanka uu ku sigtay inuu burburo. 2013-ka iyo 17-kaba waa jireen xiisooyin fara badan baa dhaceen, laakiin waa la controlay. Marka xiisada fara badan baa jirta, waayo doorashada waddankan inta badan waxa uu ku salaysan yahay qabaayil, maxaa yeele habka constituencies-ka ama gobolada iyo ama countiyaasha loo gooyay ayaa inta badan ku dhisan qabaayilo. Marka xiisado fara badan bay haysaa. Number two, waddankan waad aragtay xornimada waxaa ka jirta waxad dhaaf ah oo dadku dee waxay rabaan ay ku hadlaan. Marka qofka isagoon hadalka ka fiirsanaynin baa hadalla maaragtay oo xiisad kicin kara iyo had iyo jeer lagu hadlaa, kuwa madaxweynenimada u taagan iyo kuwa kaleba. Marka taasa waxay dhalisaa xiisado fara badan oo marka dambe dadku ay barakacay ku dhigtaa oo meelo qaar maaragtay dad laga saaraya oo laleeyahay dadkan annagana ma taageersana. Xiisooyinkaas xabsi weyn baa jirta, laakiin dowladdu sanadkan ballanqaad fara badan bay sameeyeen inay maaragtay kaga hortagi doonaan waxyaabaha.
Bilowaadan Kerow oo qadka telefoonka iigu warramay. Kooxda Real Madrid ayaa markii 14aad ku guuleysatay koobka Champions League kadib markii ay 1-0 kaga badisay Liverpool. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan ku eegaya finalkii xalay dhacay.
Ciyaartii xalay ka dhacday magaalada Paris waxay ahayd runtii ciyaar aad iyo aad xiisa u leh, islamarkaasna muujinaysay sida ay u adkayd markaad eegto farqiga xagga goolasha, waayo hal gool ayaa ciyaartan lagu kala badiyey oo kooxda Real Madrid ay ku qaaday koobka Champions League oo ahaa markii 14aad ee ay ku guulaysata koobkan, islamarkaasna ah markii labaad ee ay koobka kaga guulaysato kooxda Liverpool muddo 3 sano gudahooda. Waxaana moodaa in kooxda Real Madrid ay ku xisaabtamaysay xagga weerarka oo kooxda Liverpool ay aad iyo aad difaac uga gashay qaybtii hore ciyaarta, halka Liverpoolna aad moodo inay rabtay ciyaarta inay goolka la hormarto. Si guud markaad u fiiriso, waxaa halkaasi kaaga muuqanaysa in inkastoo Real ay guushu ay raacday oo koobkii ay qaaday, haddana laakiin Liverpool waxaa keliya ka qoomameynaysa waxay tahay fursadaheedii oo aanay ka faa'iidaysan. Ciyaartu qaybtii hore waxay ku dhammaatay 0-0, weerar iyo weerar celis ayaa jiray. Waxaana moodaa markaasi in labada kooxoodba ay aad iyo aad ugu xisaabtamayeen in ay gool helaan, laakiin qaybtii labaad markii laisku soo laabtay waxaa moodaa in Real Madrid ay kasoo yaro baxday xagga difaaca oo ay ku talagelaysay inay Real markaasi ay isku daydo inay kubadda la qaybsato Liverpool. Kubad weerar celis ahayd oo dhexda uu kasoo dhisay Modric ayaa ugu dambeyntii waxaa helay ciyaartoyga reer Brazil ee da'da yar Vinicius Junior, kaasi oo shabaqii tartiib u dhaliyey goolkii daqiiqadii 59aad. Jawiga garoonkana sidan ayuu noqday.
Here's Valverde for Real Madrid to the edge of the area and into the box and shoots across and it's there! Vinicius arrives at the back post, sliding in the 6-yard box, and Real Madrid score first in the Stade de France.
Liverpool nasiibka ayaa diiday baan oran karnaa. 24 mar ayay damacday inay dhaliso wax, waxayna ku aadisay goosha sagaal mar bay ku aadisay. Waxaana xalay taariikh sameeyey goolhayaha reer Belgium ee kooxda Real Madrid, Courtois, oo horey Chelsea ku ciyaari jiray, oo noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee sagaal save ama kubadaha ka badbaadiya shabaqiisa ciyaar ka tirsan finalka. Taariikh buu xalay dhigay runtii. Maxamed Saalax oo kale taariikh buu asaga laftigiisa dhigay, lix mar ayuu goosha ku aadiyey ama goosha uu toogtay inkastoo uusan dhalin, wuxuuna noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee sidaasi sameeya ciyaar ka tirsan finalka Champions League. Si guud markaad u fiiriso, Liverpool waxay ku haminaysay afar koob inay qaado, laba ka mid ah oo waddankan Ingiriiska FA Cupka iyo Carling Cupka laga ciyaaro ayay ku guuleystay. Waana ognahay horyaalkana waxaa ka qaaday oo hal dhibic kaga qaaday Man City.
Magaalada London waxaa ka dhacay kulan loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, kaas oo looga hadlayay caafimaadka maskaxda iyo xanuunada dhimirka. Kulanka oo loogu magac daray Aan Wada Hadalno oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil ayaa xoogga lagu saaray faquuqa ay la kulmaan dadka xanuunada dhimirka qaba iyo caawinaadda ay heli karaan. Dr Samiira Ciise oo ka mid ah dadka ka hadlay kulanka ayaa u warantay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.
Shirkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Arrimaha xanuunada dhimirka ama maanka waa waxyaabo loo baahan yahay xagga bulshadeena Soomaaliyeed in aad looga wada hadlo oo leerhka la saaro oo baawarka la saaro, sidii dadkeena maaragtay looga caawin lahaa, loogu dhiirigelin lahaa, siday u codsan lahaayeen ama raadsan lahaayeen caawinaada ku saabsan xanuunada dhimirka. Marka maanta, maasha Allah, dad badan baa isugu yimi. Sheekhii xagga Islaamka nooga sheekeeyey iyo tirada maaragtay Islaamka ay ka qabto xanuunada dhimirka. Waxaynu la wada hadlay dad community ka shaqeeya oo dadka dhibaataysan had iyo jeer caawiya. Anagoo dhakhtarad ah oo GP ka shaqeeya oo xagga yacni medical ahaan uga hadlayay xanuunada dhimirka ayaan maanta, maasha Allah, isugu nimi. Dad badan baa ka faa'iidaystay, dhowr su'aala la isweydiiyey. Marka sidaasoo kale waxyaabo badan oo ama barnaamijyo badan ay dadku naftooda iyo maskaxdooda iyo laabtooda waxay ku jirtaa ay soo saari karaan oo ay bulshada maaragtay uga micnayn karaan oo iyaguna laftigooda caawimaad ay raadsan lahaayeen ayaa loo baahan yahay.
Dr Samiira, waad og tahay oo cudurkan waa la qarsadaa, dad badanoo Soomaaliyeedna way qarsadaan, waa la isku caayaa, dad badan way ka cawdaan. Xagga haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed markaad la kulanto, maxaa aad kala kulantaa dhanka haweenka markaad eegto cudurka imika? Ma laga hadlaa dadka cudurka dhimirku haya ama maskaxda oo noocyadiisa badan yihiin?
Aad iyo aad. Xagga dumarkeena maaragtay Soomaaliyeed, hooyooyinkeena iyo dadkeena, xagga xanuunada dhimirka way ku badan yihiin had iyo jeer. Maadaama aan ahay GP, qof dumara weliba, had iyo jeer dumarku way la soo xidhiidhaan dumarka hooyooyinka la dhiban iyaga laftigooda xanuunada dhimirka iyo hooyooyinka la dhiban caruurtooda oo xanuunada dhimirka qaba. Marka runtii dhibaatooyin fara badan baa jirta. Hooyooyinka laftigooda runtii pressure badan baa saaran, stress badan baa saaran. Ciyaalkii bay korinayaan, iskuuladoodii iyo waxbarashadoodii iyo maaragtay xagga iyaga korintoodii xataa ayaa pressure badan ka saaran, aanay caawimaad badan hooyooyin badan aanay ka haysan bulshada iyo faamiligooda toonna. Marka runtii qofkii isagu aan waxyaabahaas oo mas'uuliyadda xataa aanu qabin ayuu qofku maaragtay ku dhici kartaa warwar iyo murugo ay ku dhici kartaa, moogtahay. Marka runtii hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey ama dhaqankeenu tahay inay dhexda xidhaan, ay yidhahdaan naag nool iska dhig oo maaragtay hawshaada qabso adigoo nina u sheegin yani waxyaabahaad ku dhiban tahay. Waxyaabahaasna aadna uma fiicna runtii, inkastoo la tala saaranayo Ilaahay la aaminsan yahay. Runtii iimaankeenna iyo Qur'aankeenna iyo diinteenna ee waxyaaba badan xagga dhimirka ay naga caawinayso, haddana marmar waxaa dhici karta qofkuu gaadho heer u baahan yahay professional help, uu u baahan yahay inuu dhakhtar la hadlo ama therapist la hadlo ama la daweeyo oo ma xagga maaragtay laga hadlo oo waxyaabaha dhimirka ku saabsan oo therapy la yiraahdo iyo counseling la yiraahdo ay u baahan tahay. Hooyadii Soomaaliyeed qaarkood ma fahansana inay serviceska jiraan. Haddii og yihiinna, waxay arkaan inay dad wada cadaana ama timajilaca ay ka shaqeeyaan, aanay jirin dad Soomaaliyeed oo ay la hadli karaan oo dhaqankooda iyo afkooda la fahmi karaan oo yani waxyaabaha ka caawin kara aanay jirin. Marka waa aad iyo aad waxaan anigu runtii bulshada Soomaaliyeed, communityada Soomaaliyeed u samaystay inaan runtii u samayno barnaamijyo hooyooyinka Soomaaliyeed u khaasa ee runtii ay ka wada hadli karaan waxyaabaha ay dhibaya, ay fahmi karaan inaanay keligood ku ahayn yani xanuunada dhimirka, ay isugu imaan karaan oo loo samayn karo barnaamij ay caafimaadkooda maaragtay ku soo ceshan karaan.
Cudurka dhimirku waa cudur caalami oo Dr Samiira oo adduunka dhan ka jira. Mid iyo laba, maxaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gudihii iyo dibaddaba, odhan lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadeeda Soomaaliyeed inaan fahansiiyo ma jirto caafimaad haddaanay jirin caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maskaxda. Maadaama aynu dhakhtar raadsanayno haddii lug naga jaban tahay ama laabtayna xanuunayso ama madaxayna xanuunayso, waa inaan muhiimad la mida saarnaa ama mid kasii muhiimsan saarnaa inaan raadsano caafimaadka maskaxda, haddii nafteenna tahay, haddii qoyskeenna tahay iyo haddii ciyaalkeenna iyo walaalaheen iyo dadkeenna tahay, in runtii xoog badan iyo muhiimad badan aynu saarno. Meel kasta help way jirtaa. Marka waxaan idin oran lahaa raadsada dadkii aad la hadli lahaydeen oo af Soomaalida ku sharaxi lahaa, laakiinse ha yaraysanina, waayo waa loo baahan yahay caafimaadka maskaxdaas inaad maaragtay la toosiyo, insha Allah.
Dr Samiira Ciise oo u warramaysay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan. Dalka Uganda oo ka mid ah dalalka ay dowladdu sida weyn ula dagaalanto sicir bararka ayaa hadda shacabkiisu waxay wajahayaan xaalad adag kadib markii qiimaha quutul daruuriga uu sare u kacay ku dhowaad 5%. Dadka Uganda ayaa ku qasbanaaday inay iska dhaafaan cuntooyinka qaarkood maadaama aysan iibsan karin. Wariyaha BBC da Patience Atuhaire ayaa booqatay suuq ku yaala caasimadda Kampala. Warbixintan ayay ka diyaarisay, waxaana soo jeedinayaa Axmed Beder.
Waxaan dhex taagnahay mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee caasimadda Kampala, waxaana suuqan lagu magacaabaa Kalerwa oo ku yaala waqooyiga magaalada. Qiimaha cunooyinka ka soo go'ay beeraha sida khudaarta, mooska, digirta iyo bariiska ayaa dhammaantooda kuwa sare u kacay. Inkastoo cunooyinkan laga soo saaray dalka gudihiisa, haddana waxaa lagu qasban yahay in safar dheer ay soo galaan si loo soo gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn sida suuqan oo kale. Waagii hore ganacsatadu waxay ahaayeen kuwa qudaarta qaybin jiray oo u gada jiray si tafaariiq ah, balse iminka halkan waxaa ganacsatadu ay dareemayaan saamaynta sicir bararka.
Kati mu budde buno bwe tulimu, Osobola okutunda ensawo nga 5.
Hadda waxaan iibiyaa ilaa 5 jawaan oo baraadho ah maalintii, xitaa 30 jawaan ayaan iibin jiray. Cuntada halkan ayay ku hallaabaysaa, sababtoo ah macaamiishii naga iibsan jirtay jawaanada tafaariikhda ah ma haystaan wax lacag ah.
Lwekyo nti bakasitoma bennyini abajja okutunonako emu emu tebakyalina ssente.
Iyadoo sicir bararka uu sare u kacay 5%, dowladda Uganda waxa ay sheegtay inaysan wax ka qaban doonin oo aysan soo faragelin doonin si loo maareeyo sicir bararkani. Taa beddelkeeda, madaxweynaha ayaa dhowaan kula taliya dadka reer Uganda in cunooyinka laga soo dhoofiyo dibadda sida qamadida iyo saliidda ay ku beddeshaan waxyaabaha kale ee dalka laga soo saaro. Dadka reer Uganda ayaa horay inta badan uga badbaaday dhacdooyinka noocan oo kale oo ka dhashay sare u kac ku yimid qiimaha cunnada adduunka oo dhan, taasi ay ugu wacnayd wax soo saarka gudaha oo aad u badnaa. Balse hadda qiimaha cunnada ee gudaha Uganda ayaa sare u kac ku yimid. Waxaa la kulmay Bashiir Mburu oo ah milkiilaha iskuul, islamarkaana waxa uu iibsanayaa digir si carruurta qadal looga dhigo. Waxa uu sheegay inuu ku qasbanaaday inuu qaato go'aan adag si carruurta dugsiga dhigta loo quudiyo ayna waxbarashadooda u sii wataan.
The prices have doubled, which has led us to increase their school fees.
Qiimaha wax walba sare ayay u kaceen, arrintaasoo horseeday in anaguna aan ku darno lacagaha laga qaado ardayda iskoolka. Arrintaasna waxay horseeday in carruur fara badan ay iskoolada ka baxaan. Haatan waxaan isku dayeynaa inaan dhinno lacagtii ardayda laga qaadayay si arrintani loola jaan qaado. Waxaan sidoo kale hoos u dhigaynaa waxyaabihii hore ee sare u kacay si aan carruurta dhibaato loogu geysanin waxbarashadooda.
To the extent of affecting the children.
Marka qiimaha shidaalka uu sare u kaco, waxaa taasi ay saameyn ku yeelataa islamarkaana sare ay u qaadaa qiimaha gaadiidka iyo cunnada. Dr Ibrahim Kasiriya oo ka socda xarunta cilmi baarista siyaasadda dhaqaalaha ayaa sheegay in dowladda aysan wax badan ka qaban karin xaaladda dhaqaale ee Uganda ka jirta.
We've seen in a few instances in the region, especially in Kenya, where government intervened with respect to fuel prices.
Waxaan aragnay dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay gobolka, gaar ahaana Kenya, kadib markii dowladdu ay faragelin ku samaysay sicirka shidaalka iyadoo kabaysay shidaalkaasi. Markii dowladdu ay la daahday lacagtii ay ku kabaysay shidaalkaasi ayaa waxaa dhacday in waddankii oo dhan laga waayo shidaal. Hase yeeshee, xilligaasi waxa uu shidaal ka jiray waddamada deriska ah ee Kenya loo soo mariyo. Marka taasi ayaa kugu filan tusaale oo ah in mararka qaar oo ay jirto xaaladaha aadan adig waxba ka qaban karin inaadan faragelinin. Waxaa habboon inaadan wax faragelin ah ku samaynin, sababtoo ah haddii aad faragelin ku samaysid, dhibaato hor leh ayaad abuuraysaa.
Much safer not to intervene because you add to the disruption.
Tanzaniya waa waddan kale oo ka mida dalalka dariska la ah Uganda. Si ay dowladda uga hortagto sare u kaca ku yimid qiimaha cunnada ayaa waxay ku dhawaaqday 43 milyan oo dollar oo ah lacag lagu kabayo qiimaha shidaalka, kaasi oo dhaqangalaya bisha Juun. Balse waxaa la arki doonaa in tillaabada dowladda Tanzaniya ay noqoto mid waxtar u leh muwaadiniinta iyo in kale. Dhanka kale, dalalka Bariga Afrika waa in ay guntiga sii geejistaan xilli ay dunida isha ku hayso dagaalka ka socda Ukraine iyo dhibaatada ka dhalata shidaalka iyo cunnada adduunka oo sare u kac ku yimid, rajaduna ay tahay in xal degdeg ah loo helo.
Warbixintii Patents Atuxere waxaana soo jeedinayay Axmed Beder. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Tan iyo kulantineeda dambe, nabadgelyo.